Bismillah. Daawadayaal, dalka Maraykanka weli waxaa ka soconaya qabqabasho lagu hayo dadka Soomaalida. Qabqabashadaas waxaa iyadana sidoo kale barbar socdo dad badan oo loo soo qabtay barnaamijkii ku saabsanaa quudintii carruurta xilliga koronaha, Feed Our Futures. Dad badan oo la xukumay oo weliba xukunka la xukumay markaad aragta aad la tacajabayso. Dad badan oo caddaan ah oo sidan oo kale markaan lacaga u lunsaday intan ka badan qaarkood, oo weliba waxaa jira xilligan aan lagu xukumin xukun intan la eg. In la yidhahdo Cabdicasiis Faarax waxaa lagu xukumay 28 sano, 28 sano ayaa lagu xukumay. Lacagta u lunsaday waxaa lagu sheegay 47.9 million. Isaga laftiisa nin caadiya maaha, hankiisa ninka aad u weynaa, lacagtaas oo isna yuu lunsaday baa. Mukhtaar Shariif nin la yidhahdo isagana waxaa lagu xukumay muxuu ahaa 17, 17 sano iyo bar ayaa lagu xukumay. Lacagtu asna lunsaday kaasoo la mid ahaa waa 47.9 million, isagana yuu ninkaana lunsaday. Maxamed Ismaaciil waxaa lagu xukumay 12 sano. Lacagtu asna lunsaday waa 47.9 million. Waa isku lacagba nimankaas, way isku dhawaayeen, nimanka ugu lacagta badnaa bay ahaayeen. Nin la yidhaahdo isagana Cabdimajiid Nuur 10 sana lagu xukumay, isagana wuxuu lunsaday 47.9 million. Okay, marka Cabdicasiis, ninka la Cabdicasiis Faarax, Mukhtaar Shariif, Maxamed Ismaaciil, Cabdimajiid Nuur, intaasba isku lacag bay mataan iga lunsadeen. Lacagta way sinaayeen, 47.9 million bay ahayn intadaba. Marka sababta Cabdicasiis isaga loogu xukumay 28 sano, ninka kale loogu xukumay 17 sano iyo bar, kan kaa 12 sano, midna 10 sano, kolley ma garanayo waxa loola jeedo. Okay, nin la yidhaha, gabar la yidhahda Sahra Nuur waxaa lagu xukumay 4 sano iyo 3 bilood, iyadoo waxay lunsatay 5 milyan, aad uma badnayn. Gabar la yidhaahdo iyadana Sharon Rose waa 3 sano iyo 7 bilood, 2.4 million iyada mataqaana iya lunsatay. Kow, wiil la yidhaha Cabdullaahi Jiisow isagana wuxuu ahaa lagu xukumay 3 sano iyo 7 bilood. Lacagta u lunsaday waa 866,000, isagana wuu la jeestay baa la yidhi. Cabdul Abubakar Cali 1 sano iyo 1 maalin, isaga wuxuu qaatay $100,000. Zamzam Jaamac 6 bilood baa lagu xukumay, 500,000 idin la jeesatay. Okay, Bikam kan Soomaali maaha. Mardasa 2 sano, 300,000 asna qofkaas ayuu isaga la jeestay. Khadar Aadam 1 sano, $1,000 buu cunay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkaasoo dhan marka waxay yihiin waa dadkii ma taqaannaa la xukumay oo lagu xukumay qeybahaas kala duwan ee hadda aad arkayseen weeye. Marka gabar kaloo Soomaali ah oo iyadan soo qabtay baa jiro, laakiin gabdhaha Soomaalida inta badan waan iska daayay inaan meeshan aan ku falanqeeyo arrin badan oo jira awgood. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibka doctorshada iyo barnaamijka inuu la falanqeeyo Soomaalida dalka Maraykanka iyo weliba caqabadaha tirada badan ee hadda ay waajahayaan, gaar ahaan xilligan adag ee Donald Trump oo sida gaarka uu u beegsanayo, isla markaasna lacaga ay lunsadeen iyo kuwa ay lunsan intaba qoorta loo gelinay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Dalka Maraykanka waxa ka soconaya ama beegsiga lagula kacayo dadka Soomaaliyeed waxaa la dhihi karaa waa mid maaragtay cunsurinimo ay ku jirto oo maaragtay la rabo dadkan in laga hor istaago shaqooyinkoodii u gaarka ah, inkastoo ay dowladdu leedahay dadkan ayagaa waraabo noqday oo intay dalkoodii soo gubeen ay haddana dadkii dhacayaan oo xirfado waxay la imanayaan ay wax ku dhacayaan oo kambaniyadii iyo waxay dhacayaan iyo dadkii maaragtay Maraykanka u dhashay ama dadkii kale wada shaqayntu ka dhexaysay ayay dhacayaan, ay leeyihiin dowladdu ay cadaymiyo lacaga badan soo dhigayso. Anu marka dhinacyo badan markaan ka fiiriyey waxaan u arkaa in Soomaalida la raba inayn hanti badan samaysan, dhaqaalo badan inayn samaynin. Tusaale ahaan, adoo Soomaaliya haddaad bilyan dheer dalkaas Maraykan ka noqoto, Maraykan dee waa dal federaala waay, waa dal aan la kala lahayn oo qof walba maalin yimid. Waxay isleeyihin maalma dadka fircoon fircoon ee Soomaalida amay dalka la wareegaan.
Durba hantida samaynaya.
Haa. Marka markiiba waxaa la daba dhigayaa balaaya, la daba dhigayaa balaayo hantidooda iyo ayaga si gaar ah u kontarooleysa oo dabagal ku samaynaysa ayaa la daba dhigaya. Marka waxaa leeyahay qofkii Soomaaliga ahaa Ee la yimid xirfadda iyo la yimid maaragtay inuu de wax qabsan karo. Tusaale ahaan, qof baa 5 sano ku dhawaad Maraykan joogay, lacag buu sameeyey 5 sano, shirkaduu samaystay oo dee markiiba dad waxba isku xidhiidha, kambaniyo lacag ka daynsaday, ee barnaamij soconayuu la yimid oo ganacsiya. Dowladda Maraykanka way ku dheg, waxay leedahay qofkan 5 sano uu joogay, kii Maraykanka ah ee joogay waraan 40-ka sano shaqaysanayay lacagtaa ma sameyn, xaggee ka keenay? Dee ruuxani talent buu leeyahay uu lacag ku samayn karo.
Waa sidii ay dhaheen nimankii South Afrikaanka, waxay dhaheen nimankan intay derbi kasoo boodaan iyagoo qaban oo dharka ay qabaan wax kale aan u wehelin iyo imaanayaan, berrina dukaanka kasoo jeedaa, waa taajir, lacagta annaga iskale bay leeyihin, xaguu keena asaga?
Hawakaas. Marka waxay u badan tahay dadka Soomaalida eedahan lagu soo eedeynayo iyo in mar walba warbaahinta la hor keeno, la dhaho hebel baa lasoo qabtay, hebel baa maxkamadda la geenayaa, oo haddana sawirro xunxun laga soo qaadaya dadkii. Oo Sawirro aad u foolfool baa laga soo qaadaya oo qofkii qof Soomaaliya u malaynayn ood moodid hal kaamera lagu wada qaadaya waxan barnaamijkan, hadduu ajnabi yahay iyo hadduu qof kaleeta yahayba, hal sawir baa lagu wada qaadaya.
Aad u xun weliba.
Marka arrintani anu waxaan u arkaa uun inay tahay la dagaalan Soomaalida lala dagaalamayo.
Iyo bahdil lagu wado dadka Soomaalida.
Maraykan qof qori ku qabtay, xoog qof lacag soo ka qaadanaya ma jiro. Laakiin intay barnaamij ay lacag kugu soo geli kartaa jiri kartaa, dadka ku qanciso inaad ganacsi samaynayso, inaad waxyaabo lacagahoodii ay kugu aaminayaan aad la timaado. Kadibna waxaa laga yaabaa hal qof oo kaleeto oo shirkadii qayb kaba intuu iska xanaaqo inuu dacwo geeyo, la qofkaas lacag dhacay. Kadib adigii dhanaa ee booska ahaa ee kambaniyada dhan ee hogaaminayay in lagaa soo qaado nin dambiilo oo hanti dhacay. Marka dadka Soomaaliyeed ayagaa la imanaya qaabka dhaqaalaha ay ku helayaan, laakiin dowladda Maraykanka si xun war xun oo la gaarsiiyey ayaa dadkan Yaa u geeyey.
Dad war shiil baa wax u geeyey. Sax.
Laakiin Soomaalida xoog wax kuma dhicine, xeelad bay wax ku dhaceen.
Xeeladda la iskaga daba tegay de waa ka iska maxaa la isfalanqeynayo oo maxkamad, laakiin dadka hadda aan fiirinaynay iyagoo dadka inta badan isku lacag ay qaateen, yaa nin lagu xukumay 12 sano, nin lagu xukumay 28 sano.
De waa hawl adag wey, 28 sano cimrigaha ku furta waay.
Haye.
Hawl adag waay. Nin haddii markii hore 40 jir ama 30 jir ah, 28 sano wuxuu 28 jir madaxa gelinaya, waxba noloshiisa uguma fillo.
Kii xaday $1000 waxaa lagu xukumay sanad iyo hal maalin. Gabar xaday iyadana mataqaanay 300,000 waxaa lagu xukumay sanad iyo hal maalin.
Dadku say lacagta ku xadayaan? Dadku si sharciya lacagta ku qaateen, ila qori mayna ku qaadan. Dadku si sharciya lacagta ku qaateen.
System bay mareen, ha.
System iyo nidaam bay mareen. Dee nidaamkii ay mareen, tusaale ahaan adduunka meel walba waa las dhacaa oo dee dhaca wuu iska jira, wax aad iska jira waay. Laakiin dee dhac farsamaysan baa jira oo tusaale ahaan lacagtaada marka lagaa qaaday waa lagugu qancinaya, lacagtaada way ku shaqaynaysaa sanadkii intaasoo faa'iido.
May lacagta federaalka iska lahaa, dowladda federaalka iska lahayd. Countiga loo keenay marka.
Countiga loo keenay.
Ha.
Dee dadkani qaabkay ku dhaceen waa shaqo ay qabanayaan.
Shaqadii la rabay inay qabteen mayn qaban marka iyaga. Tusaale hadda annaga xafiis baan leenahay xilliga koronaha kale waxaan leenahay marka waxaan quudinaynaa caruur gaarayso 200.
200 oo qof aan cunto siinayna.
200 oo qof aan cunto siinaynaa. Marka dadkii marka qaar dadkii cuntadii siiyey oo faa'iido saartay oo caadi ay way jiraan. Kuwa waxaa jira xafiis leh oo meel lagu soo hagaaga leh oo lacagtii qaatay, dadna aan quudin.
Lacagtiina qaad, dadkiina aan quudin.
Marka talahaysa kuwaas marka.
Taa haddii caddaymo lagu hayo waa wax sharci ah.
Ha.
Dadka haddii caddaymo lagu hayo, anina caddayn lagu hayo, lama qof Soomaali intuu lacag soo qaaday inuu dadkii quudanin lama
Way jiraan kuwa badan baa la hayaa.
oo ayagu ay si toosa hantida u dhaceen.
Ha.
Marka adu kolley Maraykanka Soomaalida si gaara target ku saaran yahay, laakiin cid kastoo sharci darro samaysta dee sharciga ka weyn, xoola dadley in la xado waa xaaraan. Marka sidaa ay tahay haddana Soomaalidu anu waxaan u arkaa si gaara in loo beegsanayo.
Aad u mahadsanta.